Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Halkani waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Sheekh Cali Honesty. Daawadayaal, maanta waxaanu doonaynaa in aan hal iyo laba aanu dul istaagno, hadduu Ilaah yidhaahdo, caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxdii kala duwaneed, safiiradii waddamadii Afrikaanka ahayd ee ka soo qayb galay shirkaasi maxay ka yidhaahdeen oo halkaasi khudbadaha ay ka soo jeediyeen? Waxaan sidoo kale barnaamijkeena aanu jecelnahay, daawadayaal, inaan ku soo qaadanno xilligani maxaa ku soo beegay wareysigii Fahad Yaasiin iyo taliyihii hore ee NISA, sidoo kale Yaasiin Farey. Arrin xasaasi ah ayay wareysiyaas iyaguna dabcan ay dhaliyeen. Qodobadaasi ayaanu jecelnahay barnaamijkeenna inaanu ku lafajarno, hadduu Ilaah yidhahdo. Qoryaal, soo dhow.
Ah, waa dhow, Shaafi.
Aad aa umahadsan tahay. Maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xaalad kale ayay ahayd.
Si fiican.
Caleemasaar aad u qurux badan, wadamo badan oo Afrikaan ah, safaaradihii waddanka joogay, dhammaan madaxdii ka soo qayb galeen, dad badan oo is arki karin ayaa halkaas isku arkay sidoo kale.
Si fiican.
Wadamo xiriirka aan ugu jirnay hore ugu jiray ayaa soo joogeen. Bal guud ahaan qaabka ay u dhacday bal aan dul marin wax yar.
Horta maanta waxay ahayd maalintii oo la caleem saarayay madaxweynaha cusub.
Aad iyo aad.
Mudane Xasan Sheekh.
Aad iyo aad.
Xafladda waxay u dhacday si guud, si qurxoon ayay u dhacday, iyo wadamo badan oo caalamka socdaan iyo geeska Afrikana waxay ka mid ahaayeen goobjoog ayay ka mid ahaayeen.
Jawiga siduu ahaa?
Jawiga siduu ahaana wuxuu ahaa jawi aad iyo aad u degan ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Walow xalaytoy ayaa waxaa jirtay hoobiyaal la turtuura ayaa jireen oo la rabay in la abuuro qalalaaso ama fawdo camal ayay ahayd.
Waa gartay.
Laakiin
dad Soomaaliyeedna ay ku waxyeeloobeen.
Xaqiiqda inay dad ku waxyeeleen tiradooda ilaa hadda maana arkin.
Khudbadda madaxweynaha ayay ku jirtay inuu dadka Soomaaliyeed kaga tacsiyay dhibaatadii xalay dhacday.
Yes, xalayto marka waxay ahayd fawda ayay ahayd oo la rabay in oo message loo diray beesha caalamka inay halkan ay nabad aysan ahaynin. Taasina waxaa waaye waa shay aad aad u falxun ayay tahay, wax dan ama ay ummadda Soomaaliyeed ay ugu jirto Sababta waxaa la rabaa in la muujiyo waddanka inuu yahay waddan xasilooni ka jiro, maadaama uu ka dhacay doorasho degan oo si nabad ah oo xilka loo kala wareegsaday ayay ahayd.
Ugu jirto ma ahayn. Aad iyo aad.
Marka laakiin messagekaas xalayto xataa meelo badan waa lagu soo qaatay caalamka in oo xalayto lagu tuuray magaalada hoobiyo lagu tuuray oo qallaaso in laga abuuro ayay ahayd. Laakiin waxaan mahad gaar aan siinayaa ciidamada oo ka hortagay maanta in xabad dhan ama wax dhan aysan dhicin oo amniga si fiican ay u sugeen.
maanta wax dhicin. Aad iyo aad.
Waxaan u jeedinayaa mahad gooni ayaa u jeedinayaa Ciidamada qaranka Soomaaliya.
Taliyaasha ciidamada qaranka Soomaaliya. Waa Ilaahay mahadii haddii maanta wax dhibaato aysan waddanka aysan ka dhicin, dadka Soomaaliyeed abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo xaaladaha la murugoonaya aysan dhibaato kale aan loo sii saarin. Xafladda qaabka u dhacday iyo jawigeeda sida u qurux badnaa markaan kasoo tagnay kadib, madax badan ayaa halkaas ka khudbaysay waddamada Afrika,
Si fiican.
Waddamada Geeska Afrika aan yidhaahdo inta badan ayaa yimideen halkaas, khudbado bay ka jeediyeen.
Si fiican.
Safiirada caalamka u joogay Muqdisho kaleento ayaa la casuumay, halkaas bay ka khudbadeen. Bal haddaa fiiriso khudbadihii halka laga jeediyey.
Waxaan fiirinaynaa most waxaa ugu muhiimsan kuwa geeska Afrika ayaa ugu muhiimsan.
Aad iyo aad.
Sida madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Labadaas markaan fiirino, waxay ahaayeen dowladihii hore oo tan ka horeysay kiso waxaa ka jirtay hurgufo siyaasadeed ayaa jirtay. Balse maanta waxay ka mid ahaayeen dadkii lagu casumay oo halkaas joogeen oo ka khudbeeyeen ayay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Haddaan soo qaato madaxweyne Cumar Geele ee Jabuuti, khudbaduu ka jeediyay xaggaas oo u muujiyay ummadda Soomaaliyeed walaaltinimo iyo daris wanaag iyo in wax laisla qabto, in dowladda dadka Soomaaliyeed ay garab istaagaan si uu dalkan hore ugu sii socdo.
Aad iyo aad.
Isagana wuxuu u muujiyey in uu taageer buuxu u hayo dowladda Soomaaliya. Taasna waxay ka mid tahay ayaan isleeyahay isbeddelka oo hadda ay dowladdan ay dhalisay ayay ka mid tahay. Markaan fiirino midda Uhuru Kenyatta, haddaan fiirino, isagana wuxuu ka hadlay waxyaabo badan ayuu ka hadlay oo tusaale ahaan uu soo qaatay waxaa ka mid ah dhaqaalaha ayaa ka mid ah, iyo in uu yiri wuxuu furayaa xuduudaha, uu furayaa si dhaqaalaha dowladda Kenya iyo Soomaaliya ay iskaga kala faa'iideysanayaan.
labada dal. Waa gartay.
Idmo. Markii hore waxaa waaye xuduudka uu xirnaa, labada dal uu kala xirnaa siyaabo siyaasadeed.
Awgeed ayuu u kala xirnaa. Hadda marka waxaa la rabaa in oo la furo xuduudahaas la furo, sababta waxaa waaye ummad malaayiin Soomaali ayaa waxay degan yihiin dalka Kenya ayay degan yihiin oo reer Soomaaliya ah oo haddana ka ganacsadaan. Maadaama haddana waxyaabo badan waxaa jirta oo ganacsi ay dowladda Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed oo kaga xiran yihiin dalka Kenya ayaa jiraan. Sababta waxaa waaye anaga haddaan fiirino welito systemkeeni, structurekeeni dhaqaalaha oo dalka Soomaaliya weli nooma dhisno. Waxyaabo badan maanta haddaa rabtid in dalka Soomaaliya aad rabtid inaad ka hirgelisid, waxaa u baahnaanaysa meesha ugu dhow inaad kasoo dhoofsato waxay noqonaysaa dowladda Kenya ama dalka Kenya ayay noqonaysaa. Marka si tan oo loo fududay, marka waxaa la rabaa in dhaqaalahaas oo labada wadan ay kala faa'iidaysan ayay tahay, si aan anagana uga noqono in aan dhaqaalaheena ama uu kobco, maadaama dalka Soomaaliya haddaa fiiriso waxaa ka jiraan shaqo la'aan baaxan weyn dhalinyarada ayaa ka jira.
Aad iyo aad.
Haddii ay noqoto cunqabateyn xagga dhaqaalaha labada dal haddii ay saaraana, dad ay badanaa anaga Soomaali ahaan wax faa'iide ah maanta ay noogu jirto malaha iyadana.
Aad iyo aad.
Haddaa fiirisid midda kale, madaxweynihii prime ministerkii Ethiopia also wuxuu ka hadlay in uu garab taagan yahay dowladda Soomaaliya oona Geeska Afrika oo loola rabo inay noqoto wadan oo degnaansho ah siyaasadeed oo aan lagu dhaqmin siyaasadihii hore oo ahaa labada dowladood inay isku arkaan in ay yihiin Cadow isku yihiin.
cadow isku yihiin. Waa gartay.
Marka isagana wuxuu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay wada shaqeyn ka xagga integrationka ama siyaasadda ama xagga dhaqaalaha in labada dal ay iskala wadaagi doonaan. Marka iyadana run waaye oo waxaa jirto haddaan fiirino dhaqaalo qaar badan haddii noqoto xagga beeraha iyo waxaas, Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay badeeco badan waxay ka yimaadaan Ethiopia nooga imaadaan. Haddii ay noqoto Somaliland, haddii ay noqoto, badanaa waxay ku tiirsan tahay Ethiopia ay ku tiirsan tahay xaggeeda dhaqaalaha marka la yidhaahdo. Marka tani marka waxay tahay waxaa la rabaa Geeska Afrika inay noqoto wadan xasilooni ah oo la kala faa'iidaysan kara ayaa la rabaa. Maanta dad haddaa fiiriso mujtamaca Geeska Afrika, badana dhalinyaradooda waxay yihiin dad aad iyo aad shaqo la'aan ayay u yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa in suuqyadaas in markii hore oo anagana aan ka fikirno, sababta waxaa waaye anaga waxaan soo saarno aad iyo aad ay u yar tahay. Marka waxaan u dhoofin karno dalka Kenya iyo u dhoofin karno dalka Ethiopia aad aad ay u yar tahay. Haddii xataa iyada suuqeena aan furno, waxay noqonaysaa saameyn badan anagana way nagu yeelanaysaa oo xagga beeraheena saameyn ay ku yeelanaysaa, xoolaheena saameyn ay ku yeelanaysaa. Marka waxaa la rabaa haddii suuq la furaayo waa inuu jiraa structure oo dhaqaalo oo marka hore in laga baarandego oo labada dal ay isweydaarsan karaan ayaa la rabaa. Sababta waxaa ogaataa 94% ama over 80% dadka reer Ethiopiaanka ama Kenyaatiga waxay wada yihiin beeraley ayay yihiin, halka Soomaaliyana aad iyo aad uu ka jiro wax la yidhaahdo abaaro badan uu jiro, saameyn badan jiraan. Beeraheena badankooda wuxuu ku tiirsan yahay roob ayuu ku tiirsan yahay. Haddana waxaa aragta markay abaaro ay noqotay webigeenuna uu guraa. Marka waxaa la rabaa structureka haddii la kala faa'iidaysanaya xagga suuqa dhaqaalaha, waa ina anagana dowladdan ay og tahay faa'iidada aan anaga ku qabi karna maxay tahay, maxaa anaga soo saarnaa u dhoofin karnaa wadamadan. Balse iyaga waxay ahaayeen waxyaabo badan ay usoo dhoofin karaan dalka Soomaaliya ayay ahaayeen. Marka anagana waa inaan ka fikirnaa dadka beeraleydeena, xoololeydeena waa inaan ka fikirnaa, ama dadkeena wax soo saarka inaan ka fikirnaa.
Waxaan ka heli karnaa.
Sababta haddaa fiiriso, fiiri, Ethiopia iyo Kenya waxay qabaan shay walba oo ku saabsan beeraha markii loo dhoofiyo canshuur la'aan waayo dalkooda ku galaa. Laakiin Soomaaliya waxaa ogtahay wax walba haddii loo dhoofiyo dalka Soomaaliya oo ku saabsan beeraha canshuur xoog ayaan bixinaa. Marka dadka Soomaaliyeed marka ma samayn karaan competition, lama samayn karaan beeraleyda Kenyaatiga iyo beeraleyda Ethiopia lama samayn karaan, maadaama waxyaabaha agabka loogu talagalay beeraha iyo so many things waxaa jira beeraha loogu talagalay lagu kobcin karo.
Maya, dal dad oo dowladnimo u diyaarsan ayay ahaayeen.
Marka waxaa la rabaa in tan laga faa'iidaysto 40-tan sano. Sababta waxaa waa anaga haddii la rabo in shaqo la abuuro ama dhalinyarada shaqo loo abuuro, badanaa waxay ka timaadaa beeraha ayay ka timaadaa.
Waa gartay.
So marka haddii beeraha liitaan, waxaa waaye waxaa liidanaysa dadka Soomaaliyeed inay helaan shaqo inay helaan, ama dhalinyarada Soomaaliyeedna aad ay u liidanaysaa. Marka iyaga dhan wadamada marka waxay muujinayeen taageero ay u hayaan dowladda iyo xagga isdhexgalka iyo xagga dhaqaalaha iyo amniga ayaa la rabaa inay isweydaarsadaan.
Dhanka kale, Waxaad moodaa xoogaa in dowladda Ethiopia, Kenya aan idhaahdo, inay dagaal gooniya ay nagula jirtay. Yani waxaan ka wadaa dowladdii hore ee xilligii Xasan Sheekh dowladdiisii.
Si fiican.
Xataa waa tii oo muranka badda uu jiray.
Si fiican.
Waxaa kaloo soo jira hataa inay dhaheen hataa waxaan dhisaynaa derbi aan dhisaynaa maray dhaheen jirtaa way jirtay.
Si fiican.
Marka dowladda Kenya waxay u ekeed dad ka faa'iidaysanaya dhibaatada Soomaaliya haysato, iyadoo sida jirto dowladdii Xasan Sheekh ay u dirtay maxkamad. Waa tii dowladdii kale ee nabada nolol ay imaatay.
Si fiican.
Waa tii maxkamada laysla koray, waa tii laga soo guulaystay markii dambe.
Waa gartay.
Wadan halgan dheeraa lasoo maray.
Si fiican.
Dowladdii dhexe marka ee nabada nolol totally wax xiriir ah lama lahayn.
Si fiican.
Waa tii safaaradaha la kala qaatay mar, haddii laisku celiya hatana waa tii aan wada shaqayn fiican kama jirin. Totally jaadka ugu badan oo laga keeni jiray Soomaaliya, cunto waxaa laga keeni jiray Kenya laga keeni jiray, waa tii totally la gooyo oo loo wareejiyey dhankaas iyo Ethiopia loo wareejiyey. Marka total waxaad ogaysaa last 5 years in xiriirkaas uu xirnaaba.
Maya, xiriirkaas waxa waaye, mataqaanaa, waxa sababaha ay iskugu dhacena waxay tahay dana khaas oo siyaasadeed ayay ahayd. Dadkan khaaska siyaasadeed.
Maxaad ula jeedaa Dana qaas badda Soomaaliya dana qaas miya?
Maya, maya, arrinta badda laiskuma haysanin oo keli. Arrinta badda waxay taalay maxkamadda ayay taalay, go-aankeedana waxaa iskale maxkamadda ayaa iskale, wana waa la ogaa ummadda Soomaaliyeed inay baddaas iyaga leeyihiin. Laakiin markaan usoo laabtay arrimo kale siyaasadeed ayaa jirta. Waxa waaye taasi waxay ku qotomo dheer tahay arrinta Jubbaland ayaa meesha soo galaysa oo ah Axmed Madoobe. Marka tana marka waxay keenaysaa in oo la rabay in Axmed Madoobe meesha xoog loogu qaado oo dowladda Kenya ay ku taageerto dowladda Soomaaliya waaye. Marka tan marka waxaa waaye interestigaas ayaa halkaas ku joogaan. Okay, afiirina marka haddii danta ugu jirta maxay tahay ciidamada Kenyaatiga ama AMISOM ahaan meesha ku joogan, haddii Axmed Madoobe ay ka saaraan oo haddana berita meesha imaada nin kale oo Etoobiyaan oo calaqaad la leh ama dowladda Soomaaliya ay meesha geyso ciidamo Etoobiyaan ay haddana meesha geyso, danta ugu jirta dalka Kenya maxay tahay? Waxaa la fiirsanaya waxaa waa, mataqaanaa, Interest ayaa la isku haya.
Interest.
Interesting wuxuu soo hoosgalayaa dhaqaaluhu ayuu soo galayaa.
Laakiin
Marka waxaan rabaa marka hore inaan ku sharxo, dhaqaaluhu ayuu soo hoosgalayaa. Haddaan fiirino 2012 waxaa jirtay dalka Kenya iyo Ethiopia inay wada gaareen heshiis oo ah inay wada dhisnayaan dekeda Laamu ay wada dhisnayaan. So taasi Kenya waxay ku qabtaa interest ay ku qabtaa in dalka Ethiopia inay dhisto dekeda oo Laamu inay dhisto, kadibna xaggaas laami la saaro si toos uu halkaas ay u gasho Ethiopia ayay tahay. Laakiin haddii ay Ethiopia helayso access oo ah inay Kismaayo ay timaado oo iyada halkaas ciidamadeeda ay keento, taas marka waxay ku yeelanaysaa dalka Kenya saameyn ay ku yeelanaysaa, sababta waxaa waaye Lamu, Kismaayo waxay u dhowdahay Lamu way u dhowdahay, Lamuna waxay ugu sii dhowdahay Mombasa ugu sii dhowdahay, dekeda Mombasa ayay soo jirtaa.
Aad iyo aad.
Marka iyaga waxay ilaalsanayeen interestigooda ayay ilaalsanayeen, laakiin dowladda Soomaaliya iyada interestiga khaaska ay ilaalinaysa waxay ahayd in Axmed Madow meesha xoog loogu saaro ayay aaminsay, laakiinse ma ahayn xoog oo ku saabsan dastuuriyan ma ahayn.
Waa gartay.
Because haddaad fiiriso qodobka 142aad dastuurka haddaad fiiriso, wuxuu leeyahay maamul walba wuxuu uu sii haysanayaa dastuurkiisa ayuu sii haysanaya. Haddii wax walba uu sameynaya dastuurkiisa ayuu ku sameynaya ilaa dastuurka weyn oo afti loo qaado ayay noqonaysaa marka.
Aad aa mahadsan tahay. Laakiin hal mid ayaan rabnaa inaan isla ogaano. Sidaad og tahay, dowladda Kenya xaq uma laha inay ka hadasho arrimaha Kismaayo, sababtoo ah waxaa waaye in Soomaaliya waxay leedahay dowlad ayay leedahay, dowladda Soomaaliya ayaana shaqaynaysa. Tusaale ahaan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh oo kale haddii uu taraagareeyo inuu ka hadlo arrimaha Kismaayo kale oo rabo si qaas inuu uga hadlo, awood uma laha inay Kenya ay kasoo hadashay dhahdo macnaha maaragtay.
May, taas keli ma aha, fiiri. Dowladda Kenya iyada ma aha. Fiiri, dowladaha waxaa ka dhexeeyaan competition ayaa ka dhexeeyaan. Competitionkaas wuxuu ku saabsan yahay dhaqaalo ayuu ku saabsan yahay. Marka waxaa la rabaa Axmed Madoobe waa nin Soomaali waaye, dad Soomaali waaye, Kismaayo waxa uu joogaan dad Soomaaliya wada yihiin. Marka laakiin waxaa la rabaa in la fiiriyo interest dowladda kale waxay fiirinaysaa haddii Interestigeeda ay leedahay.
Interest ay leedahay. Okay.
Soo ma? Marka waxa la isku haya Axmed Madoobe keli ma aha, laakiin dowladda Soomaaliya waxay rabtay sida ay u ridaysa maamulada kale ee u ridaysa, hadday noqoto ninka la yidhaahdo Koonfur Galbeed sida loo riday, kan oo joogay Jubbaland, bahalkii uu joogay, maxaa la dhahay, Galmudug uu joogay sida loo riday. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha qallaase ay keento waaye. Then dadka Soomaaliyeed waxaa og tahay aad iyo aad fragile loo yahay, oo sababta fragile loogu yahay waxaa waaye kuwana way nuglaayeen oo in la rido. Marka labada maamul oo la loodin waayo waxaa waaye waa Jubbaland iyo Puntland ayay ahayd. Waa fahan soo ma?
Si fiican.
Marka interest keli ma aha bes Axmed Madow ma aha meesha ku ilaalsan. Interest waxay ilaalsanaysay waa arrinkan oo ku saabsan dekada waaye, maadaama Kismaayo waxay ku taalaa meel very strategic ayay ku taalaa, oo haddii dadka Soomaaliyeed ay fahmaan strategic-nimada ee Kismaayo ay leedahay, waxaa waaye wadamo badan waxaa jiraan oo jasiirooyin oo Kismaayo u dhow yihiin jiraan. Haddii Kismaayo maanta ay dekad weyn ay leedahay, waxaan toos wixii kasoo go'o beeraha Soomaaliya kasoo go'aan waxaan toos u dhoofin karnaa jasiiradahaas ayaa u dhoofin karnaa, oo jasiiro badana marka waxaa waaye kama fogo iyo wadamo badan. Marka meeshan waxaa la ilaalsanaya waxaa waaye istaraatiijiga dekada meeshay ku taalo.
Laakiin mid inaan maskaxdeen ku hayno waay.
Arrimaha amuuraha xuduudaha Soomaaliya waxaa iskale dowladda Soomaaliya.
Waa kugu raacsanahay. Fiiri, arrimaha xuduudaha waxaa iskale dowladda Soomaaliya iskale. Ama ciidamaha haddii la geynayo. Arrimaha ciidamada waxay hoos tagtaa dowladda federaalka ayay hoos tagtaa. Laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay dalka maanta wuxuu yahay federaal ayuu yahay. Dowladda ma noqon karta inay hurdo kasoo toosto iyadoo maamulka meesha jooga uusan ka warhaynin inay meesha wax ay geyso. Sababta waxaa maamulada naftigooda waxay ilaalinayaan interestigooda ayay ilaalinayaan.
Waa gar.
Marka interestiga marka waxay noqonaysaa, waa aragnay in ciidamo lagu soo qaaday, diyaarad lagu soo qaaday oo la rabo Kismaayo in xoog lagu geeyo. Tii waa tii ay suurtagali weysay. Marka dowladda waxaa la rabaa in ay dastuurka ayaa ogolaanaya maamulka ama maamulada waxay ka mid yihiin 50% ayay ka mid yihiin, xubin ayay ka mid yihiin Nin
Waa isla fahanay. Qalad ma ahayd in ciidamo la qaado oo maamulo lagu rido? Ma ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan dowladda Soomaaliya ayada awood ma u leedahay in arrimaheeda Soomaaliya ay masiirkeeda ah ay go'aansato?
Absolutely.
Mise arrimaha Kenya iyo Ethiopia ayaa amarada la leh?
Maya. Maya, dowladda Soomaaliya amarka iyadaa iskale. Dowladnimada waxay tahay wax fiiri, dowladnimada ma aha maanta dalka Soomaaliya ma aha centralism ma aha, waxay tahay decentralize ayay tahay. Awoodda waa la kala qaybiyey, awoodda waxaa la geeyey maamulada ayaa la geeyey. So maadaama maamulada aa la geeyey, maamul walba xuduudkiisa uu leeyahay. Weli walow hadda lama cilaamadeen xuduudihii, taas way imaan doontaa, qodob ka mid dastuurka ayuu ka mid yahay. Laakiin waxaa la rabaa waxay tahay maamulka haddii dowladda dhexe ay rabto inay wax ka samayso maamulka kale, deegaan kale, waxaa waajib ku ah dastuuriyan in ay ku wargeliso wax ay qabanayso, maamulkaas ay la tagto waay. Laakiin ma noqon karto, iskama soo toosi karto inay tidhaahdo maamulka meesha jooga uusan war ka wahay inay meesha wax ka samayso.
Laakiin waxaa la yidhahdaa saaxiibtinimo way jiri kartaa, laakiin siyaasad oo saaxiibtinimo joogto ah ma jiri karto.
Maya, fiiri, taas gooni waay. Waxaa la rabaa in la fiiriyo, waxaa la rabaa waxay tahay mataqaanaa, adiga maanta qof ma dhihi karta hebelo isma sharaxi kartid, ma dhihi kartid. Waa qodob ka mid ah dastuurka ayuu ka mid yahay. Waa fahan soo waxa aniga aan maqlay ama noloshay ama aan dhegeysna waxay tahay in lagu yiri Axmed Madoobe isma sharaxi kartid. Then qofka wuxuu ku leeyahay reasonka isku sharaxi kara maxay tahay haddii qofka muwaadin walba oo Soomaali dastuurka wuxuu siinaya xaqiisa ayuu siinaya.
Arrintaas Arrintaas waa lana dheeraanaysaayo. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu la soo shaqeeyey asagoo madaxweynaha Sheekh Shariif. Isagoo madaxweynaha wuxuu la soo shaqeeyey Xasan Sheekh. Isagoo madaxweynaha wuxuu la shaqeeyey Farmaajo. Isagoo madaxweynaha hadda wuxuu rabaa inuu la shaqeeyo Xasan Sheekh marka mar labaad. Marka arrintaas mar kale ka hadli doonaa. Waa arrin dhankeeda u tuman waay.
Maya, maya, fiiri, Maya, maya, Maaha.
Galdarrada galdaro garab laato mogta.
Waxaa la rabaa mataqaanaa, waxaa la rabaa Xasan Sheekh hadda wuxuu joogi karaa 40 sano uu joogi karaa, wuu sharixi karaa.
Laakiin dadka inay doortaan waay.
Maya, waa ku dhaho.
Wax election kama dhicin Kismaayo.
Maya, waa ka dhacay election, waa ka dhacay, dhegeyso, election waa ka dhacay. Waxaa la rabaa mataqaanaa, waxaa la rabaa in la fiiriyo. Xasan wuxuu leeyahay 4 sano uu leeyahay, doorashuu galay, 4 sano haddii la doorto uu kusoo baxa, haddana 4 sano kule. Dastuurkeena Soomaaliya wuxuu ku fiican yahay.
Adiga Ma aaminsan tahay saddexda madaxweyne xilliga isbedelayeen, saddexda madaxweyne intay ay election intuu soo galay Axmed Madoobe uu kusoo guuleystay? Ma aaminsan tahay?
Absolutely. Fiiri, Maya, waxaan aaminsan, fiiri, aan fiirina horta, waxaan ka fiirinayaa si broadly dalka Soomaaliya nidaamkiisii ama sida doorashada loo gala dhan way qaldan yihiin, laakiin wax doorasho u eg ma qabsadeen?
Aduu aaminsan tahay soo ma?
Yes, waa la qabsaday. Wax fiiri, hadda xitaa xildhibaanada siday ku imaadeen naftigooda ayaa ma dhihi karaan 100% way saxan yihiin, ma Fahansan Marka xaggas waxay samaysteen doorashay samaysteen.
Maya, way kala qurxan yihiin. Waa doorasho iyo doorasho la'aan waxay ka dhacay.
Puntland doorashay samaysatay, Hirshabelle doorashay
Puntland isbedelaa dhacay, madaxweyne cusub aa yimid. Madaxweynihii waa baxay, madaxweyne cusub aa yimid.
waa Imaaday, absolute, waa kugu raacsanay. Intina waxaa dhacay doorasho qabsadeen.
Marka madaxweynaha yimid.
Isagii lala doortay.
Haddana mar labaad isaga yimid, mar saddexaad isaga yimid.
Isagaa Imaaday. Haddii hadda mar saddexaad kale uu imaadana, dadka Soomaalida waxay ku qasban yihiin inay la shaqeeyaan qasban yihiin.
Weli Soomaaliya waxaana ka dhacay waa madaxweynaha keliya la soo doorta laba jeer Xasan Sheekh waa.
Ha. Waxaa
Cid kale ma hayna anaga. Inta kale xoog ku haystaan adduunka.
Aadan Madoobe, Cabdi Xaashi waa lasoo doortay.
Waa tahay. Madaxweynaha Kenya iyo Jabuuti labadaba shantii sano xiriirka ay u jarnaayeen. Maantana kolley way khudbeeyeen. Maxaa is leedahay way ka soo socdaan halkaas?
Fiiri, dhibaatada jirtaa waxay ahayd 5 sano waxaa lagu jiray nidaam ka duwan hadda midda aan galayno. Nidaamka shanta sano ku jira waxay ahayd dowladda dhexe waxay ahayd, dowladdii hore waxay 100% ay taageero ka haysatay Eritrea iyo Abiy Axmed ayay taageero ku haysatay, Ethiopia ku haysteen.
Ethiopia.
Labadaas marka waxaa jirtay heshiis ay saxiixdeenaa jirtay oo saddex geesood uu ahaa. Marka Jabuutina kuma jirin Geeska Afrika. Marka waxaa la rabaa haddii heshiis la saxiixanayo in la wada
Marka wadamadu way saxiixsan karaan waxay isfahansan heshiisoo kale saxiixan karaan.
Waa kala saxiixan karaan.
Haddaa micnaheedu maaha haddaa Ethiopia aniga haddaa Kenya heshiis, example, haddaa madaxweynaha Kenya maanta heshiis aan wada gaarno, qasab maahan Ethiopia ay igula jirto.
Laakiin waxaa Maya. Maya, fiiri, wadda heshiis waa gaari kartaa. Nooca heshiiska aad ku gaari karta waxay tahay haddii Geeska Afrika la dhaho, wadamada way badan yihiin ereyga Geeska Afrika.
Hadda Ismaaciil Cumar Geele maanta khudbadiisii 5 sano kadib xiriirka Soomaaliya uu la lahaa doono.
Gel mar walba xiriir fiican waayuu la lahaa Soomaalida. Mar walba la lahaa. Wax uu dhib aan Jabuuti ku qabna ma jiraan ma laga
Ma jirin, laakiin dowladda laga hadlaya marka dowladda yidhahdaa dowladda ugu dambeysay.
Maya, dowladdii Hore, dowladdii hore interestigeeda waxay ka waysay Jabuuti ka waysay.
Ah, okay.
Interestigeeda oo shakhsiyada ka waysay, no interest Soomaaliya.
Ma dhihi karna ay intakeeda interest aanaga lahayn ayay diidaneen? Ma dhihi karnaa?
Maya. Jabuuti iyada interest oo Soomaaliya ay ku leedahay maba jirinba oo ahayn dad walaaltinimo iyo inay dowladda Soomaaliya ay caawiso ummadda Soomaaliya ay garab istaagneed. Waa maamulka dowladda keliya ee mar walba ay rabto dowladda Soomaaliya inay dowladda yeelato. Waa og tahay 20-kii sano dowladnimada.
Laakiin marka dowladnimo la yidhahdo anaga ma ogaa karno dowladnimada wax caadi maaha.
Jabuuti lagu Maya, Waa ogaan karnaa.
Maamuladii maamuladii ka sokeeyey sida Puntland iyo Somaliland iyo Hirshabeelle ayaa dowladdii calaaqaadka u jaraya mararka qaar.
Maya, maya,
Marka Somaliland, marka Jabuuti oo mar horeba go'day, laga yaabaa inay interest kala jiraan, laakiin aniga aan fahmi karin.
Maya, ani ada waxaan fahmaynaa, mataqaanaa, siyaasadda waxay tahay inaa akhrinay tahay. Sida wax u socdo waa fahmi karnaa. Waxaa fahmi karnaa dowladda Soomaaliya interest ay ku weysay Jabuuti horta muxuu yahay. Waa fahamsan? Waxaa ogaataa Jabuuti dalka Soomaaliya waxaa ka joogaan ciidamaha ka joogaan. Dalka Kenya Soomaaliya waxaa ka joogaan ciidamaha ka joogaan. Labada waxay ka mid yihiin AMISOM ay ka mid yihiin.
Way ka mid yihiin, laakiin ciidamada Kenya oo kale xoog ku joogaan.
Marka waxaa dhici karto, lacalla waxaa dhici karto Maya, xoog kuma joogaan, AMISOM ku joogaan.
Laakiin marka ku imaanayeen sida ku yimideen waa la soconaa.
Markii kow waxay ku soo galeen inay la dagaalayaan argagixisaa ay la dagaalayaan. Fiiri, dhibaatada jirta May, markii kow waxay ku soo galeen, fiiri, dhibaatada jirta waxaa waaye May, markii hore kamid ma ahayn AMISOM.
cid la dagaal tagma jirto waddanka. Ma ka tirsaneen.
Kamid ma May, waxay gudaha Soomaaliya ay soo galeen, aan rabaa inaan ku xasuusiyo.
Waynay joogaan gudaha ku joogaan.
Waxay soo galeen markii ay qallaasi ka jirtay meesha la yidhahdo Laamu ka jirtay oo argagixiso ay ka jireen ay leeyihiin meelahan kale.
Laakiin xaq wuxuu leeyahay inay xuduudkooda joogaan, xaq u lahaayeen.
Gaarsi kulli Fiiri, maya.
Kismaayo xaq ma u lahayn joogaan.
Dowladaha, fiiri, hadda charterka UN ta u ogolaana hadda magaceeda maxay ku gashay Ruushka, maxay ku gashay Ukraine?
Ukraine xaaladeeda kiis kale waa.
May.
Way ka duwan tahay sida Ukraine.
May,
Anaga Ukraine oo kale ma nihin.
Charterka hadda fiiri, UN ta, maya, UN ta laftigeeda waxay hadda waxaa lagu ogolaya wadan hadda isleeda wadanka saameyna iga soo socda. Dhaqanka policyga ama siyaasadda u taala waxay tahay inta biyaha kusoo gaarin, intii kusoo gaarin ha sugina, bax barta u joogo ugu tag.
Interfere ku samayn kartid.
Way fahantaa malena. Marka dhibaatada jirta waxaa waaye dadka Soomaalida inay fahmaan waaye situationkani siduu yahay. Ma aha in qof ka awood badan oo ciidamo ama diyaarada haysto inuu guriga kuugu dhex dagaalo.
Halkaasaan ka gudbaynaa calaamisaarka maanta. Waxaa garab socda heshiisii hore u dhex maray Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya ee dowladdii hore ay saxiixday. Ee ka mid tahay inay isa kaashadaan xagga ciidamada, dhaqaalaha, amniga, waxyaaba fara badan. Xataa ay dheheen hataa waxyaabaha ay ugu yeereen dhaqanka. Aniga ma garanay dhaqan aan wada wadaagi karna Ethiopia, laakiin asna wuu ku jiray meesha.
Si fiican.
Heshiisyadaasi masleedaha way sii soconayaan maadaama dowlad kala joogto waddanka?
Heshiiska wuu jiray oo waxay dhaheen saddex geesoodka heshiiska waxaa ka mid ahaa siyaasadda, dhaqaalaha iyo socialka dadka iyo dhaqanka iyo waxyaabahaas ay aday almost afar qodob ama shan qodob ayay ahaayeen.
Waa garta.
Haddaa fiirisid heshiis wuxuu socon karaa, fiiri, hogaamiyaha ama madaxweynaha markuu wadan uu tago wuxuu soo saxiixi karaa heshiis, uu soo saxiixi karaa heshiiskaas, laakiin wuxuu dhaqan galayaa waxa adiga aad soo saxiixdo waa inaad keentaa baarlamaanka keentaa ama golaha wasiirada aad geysa, iyagana u gudbiyaan baarlamaanka u gudbiyaan. Ka bacdi ayuu madaxweynaha markuu saxiixay ayuu wuxuu noqonaya sharciyad ayuu noqonaya. Laakiin inta jeer aan aragnay ma jirto hal qodob ka mid ah oo baarlamaanka la geeyey oo madaxweynaha ama waddan shisheeye hala soo galo Waddanka geeyey baarlamaanka hadduusan ka dooda.
Way ka doodeen.
Marka waxay noqonayaan by the time madaxweynahaas uu xafiis ka tago heshiiska isaga hore usii qaadanaya.
Marba hadaa baarlamaanka la horgeynin.
Marba haddiise baarlamaanka la geeyo mid
Marka waxaa leedahay heshiisyadii lasoo galay dhankaasi waxaa waaye meesha ku dhamaaday.
Absolutely, hal heshiis 5 sano oo baarlamaan la horgeeyey maba jirto.
Khudbaddii ugu dambeysay ee madaxweyne Farmaajo markii loo yeeray, asaga naftiisa ayaa waxa u yeeray Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif. Saddexda madaxweyne stateka wada fuuleen. Wadamada beesha caalamka ay halkaas faraysay iyo Afrikaanka kaleentay halkaas wada joogay iyo dadkii siyaasadda Soomaaliya indhaha ku hayay, maxay kaga dhiganta sawirka noocaas?
Si fiican. Waxaa jirta, mataqaanaa, kaftan uu Sheekh Shariif uu sheegaa jirto. Sheekh Shariif wuxuu yidhi way ficnaadu yidhi Farmaajo in xilka laga qaado si cadaaladda loo helo. Way fahantaa malena.
Aad iyo aad.
That means waxaa waaye 5-tii sano cadaalad daraa jirto waay.
Waa garta.
Marka fiiri, Dhibaatadan haysta waxaa la rabaa waxa noo muuqdo iyo waxa aan samaynayno laba shay ayay kala tahay.
Waa gartay.
Waxa meesha ay madaxweynayaasha soo dhigeen inay gacanta isqabsadeen oo gacmaha kor u taageen waa image waay. Waa fahan Soomaa? Sometimes waxa waaye runta kama turjumayso. Waxaa runta ka turjumayso mar walba waxay tahay ficilka ay la imaadaan ayaa runta ka turjumayso.
Waa gartay.
Marka waxaa la rabaa madaxweynayaasha, labadii madaxweyne ugu dambeeyeen, waxaa la rabaa madaxweynaha hadda uu joogo 100% inay la shaqeeyaan oo ah aysan kaga hor imaanin muddada hadda arrimo siyaasadeed isqabsi way dhammaatay ilaa laga gaarayo 2016 ayay noqonaysaa in siyaasad la galo, in tartan la galo, taasay noqonaysaa.
Laakiin in u yeertaa ka horeyso inuu la shaqeeyo.
Maya, qasab ma xataa haddaa lagu yeerin xataa. Haddaa xataa lagu yeerin qasab ma.
Koley madaxweynayaasha marba way sheegaan markay xilka degayaan, waan la shaqeynayaa haddii macnaha waa garab taaganahay, way sheegaan.
Absolutely.
Laakiin ma weli lama soo marin madaxweyne la shaqeeyo.
Waxaan aragnay madaxweyne oo mishaar laga goosta.
Xasan Sheekh lama soo shaqeynin Farmaajo.
Waxaan aragnay
Xasan Sheekh, Sheekh Shariif lama soo shaqeynin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh lama shaqeynin Farmaajo. Farmaajo hadda suu ula shaqeyn doonaa haddiisan loo yeerin?
Anaa ku sheegaya. 1 sano iyo 8 bilood Xasan Sheekh wuxuu ka maqnaa Soomaaliya ka maqnaa. 1 sano iyo 8 bilood Soomaaliya ka maqnaa. That means 1 sano iyo 8 bilood arrimaha siyaasadda kuma jirin.
Sheekh Shariifna?
Sheekh Shariifna halkan Oxford uu joogay almost isagana 2 sano ku dhawaad Oxford uu joogay.
Hadda laakiin xilli dambe, laakiin xilligii xilka laga qaaday Inta loo yeeriy anaga ma hayno layiri kaalin nala joog.
Fiiri. Maya. Maya, maya. Maya, nolol joog maha, waxbarasho halkan uu joogay. Waxaa la rabaa mataqaanaa labadaba waddan way kasoo maqnaayeen. Maadaama labada sanood waxaa la darasay halka uu u socdo madaxweynihii waqtigaas joogay ayaa la dareemay. Faham soo ma? Then taasaa marka waxay keentay in laga hor istaago in uu noqdo nin keligiis waddankan uu joogso uu qabsado iyo gurbaanada la tumaayo iyo maxaa la dhahayay kalisnimada oo muuqanaysa qof walba uu dareemaya. Laakiin hadda dowladda hadda joogta iyada waxay sida hadda aan arkayn ama aan dareemayno waxay rabaan inuu sameeyo madaxweynaha hadda jooga wax la yidhahdo inclusive politics ayaa
Madaxweynaha managa cusub horaa u naqaanaa.
Maya, markiisa horena waxaa waa ceeb ma laheedno. Waxaa waa fiiri, muddo korosina lama imaanin oo waqti kuma darsanin.
Madaxweynaha waqti ku darsan Soomaaliya soo marin.
Maya, fiiri, waxaa la rabaa
Xisaabta iska qaldamin, madaxweyne waqti ku darsan soo marin.
xisaabta kuu sheegaya, xisaabta kuu sheegaya. Goorta xildhibaanka, maya, fiiri, waxaa jirta mataqaanaa process markuu socdo, process markuu socdo oo doorasho hadday socdo, ma dhihi karno waqti ayuu ku darsaday, laakiin waxaa delay ka dhigay.
Hadda nin kasta wuxuu sheeganaya inuu process socdo.
Maya, process sax waxaa socda. Maya, waxaa la rabaa xildhibaanka ugu horreysa Soomaaliya goormee la doortay? Xilliga Xasan Sheekh uu joogay. Waa fahan soo ma? Goormee la doortay? Waxaa la doortay September la doortay, procedure-kii doorashadii socday. Laakiin Xasan wuxuu qoray waraaquu qoray in uu yiri from intaan ka badan inuusan waxba saxiixin. Hal digreeto uu Xasan Sheekh uu soo saaray in markuu xilka uu wareejiyey uu waraaq uu qoray ma jirto. Waa fahan soo ma? Laakiin aniga hadda waxaan aragnay madaxweynaha ugu dambeysay haween walba digreetaa soo baxaysa. Waa fahan soo ma?
Meeshaas ka gudbinaa taas. Waxaan aadaynaa xilligan waxaa kusoo beegay wareysiga uu bixiyey Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey.
Si fiican.
Xilligan oo caleemasaarka la isku diyaarinayay habeen ka hor wareysi ayaa soo baxay.
Si fiican.
Muxuu kaga dhigan yahay wareysigaas?
Dhibaatada jirta waxay tahay mataqaanaa waxaan baranay xaalad waxaa ku abuurtay xaalad kale ku abuur. Waa fahan soo ma? Xaalad jirto xaalad kale ku abuur. Marka waxaana waxay tahay aan isdhihi karaa diversion ayay ahayd oo rabo in caleemasaarka inaan dadka laga wareejiyo, waxa kale ay ku mashquulaan in dadka la tuso. Okay, waraysyada maxay faa'iido ay dadka u leeyihiin waay? Wax faa'iido ay soo kordhi karaan ma leeyihiin? Wax faa'iido ma jirto ay soo kordhinayaan. Waa fahan soo ma? Balse waxaa jirta aan isleeyahay cabsi ayaa jirta oo ah dabcan dembiye waxaa jiraan oo weli aan lasoo bandhigin ayaa jiraan oo dadka laga galana way joogaan, oo waxaa ka mid ah keiska ugu culus ilaa hadda oo la raad joogan waxaa gabadhii la dhahay Ikraan Tahliil waay, keiskeeda kan ugu culuskaas waay. Dad badan waxaa jiraan magaca NISA lagu dhibaateeyey ayaa jiraan. Marka dhibaatada jirta waxaa waayay hay-adda NISA 5-tii sano uma shaqeynin hay-ad dowlad ahaan uma shaqeyn, laakiin waxay u shaqaysay hay-ad siyaasadeeda ayay u shaqaysay.
Waa sida aaminsan tahay?
Maya, waa sida dastuurka uu qabo waay. Fiiri, waxaa la rabaa dastuurkan Soomaaliya 127aad oo ah mabaadi'da ciidanka waxay tahay in la ilaaliyo ayay ka mid tahay mabaadi'da ciidanka. Mabaadi'da ciidanka waxay tahay ciidanka inay yihiin dhexdhexaad arrimaha siyaasadda ayay yihiin.
Laakiin dhan kale marka la fiiriyo, dhankan nabad sugidda marka la fiiriyo, kiis fiican iyo number fiican ayaa ka soo gashay Soomaaliya.
Waxaas khuraafaad waay. Fiiri, Lambar fiican kama soo gali karaan iyagoo arrimaha gudaha siyaasadda faraha kula jira. Waa fahamsan ma? Lambar fiican hadday ku jiri lahayn, fiiri, waa ognahay nabad sugidaan ka shaqaynayno Puntland ka shaqaynayno, nabad sugidaan ka shaqaynayno Jubbaland aan ka shaqaynayno, sababaha ay ugu shaqaynayno waxay ka mid yihiin arrimo siyaasadeed ayay faraha kula jireen. Fiiri waraysiga hadda Fahad Yaasiin haddaa fiirito, wuxuu leeyahay waxaan niman Kenyatta waxaan ku hor dhahay u sheega Axmed Madoobe madaxweynihiisa Uhuru Kenyatta ma madaxweynihiisa waxaa waaye Farmaajo waaye. This is waxaa waaye hay'adda NISA ninka ugu sareeya ayay tahay. So automatically waxay kutusaysaa NISA inay faraha kula jirto arrimo siyaasad, balse ma ahayn waxaa la rabaa in loogu faa'iidaysto. NISA waxay ahayd in loogu faa'iidaysto arrimo siyaasadeed ayay ahayd. Marka hay'adda marka waxay noqotay hay'ad ma noqonayso oo karaamo leh, ma noqonayso hay'ad, ma noqonayso oo ilaaliso ummadda Soomaaliya ma noqonayso.
Hay'addu waxay ahayd Waraysiyadan maxay kaga dhigan yihiin marka?
Wareysada waxay kaga dhigan tahay ka hortag waxa imaan doono ayay rabaa inay iska baryeelaan. Sabab qasab waxa waaye baarisaa imaan doonto. Hadda kabacdi waxaa madaxweynihi waa la caleemo saaray. Ninka loo dhiibay maxaa la yidhahdaa, Mahad Salaad oo hadda loo dhiibay agaasimaha NISA.
Laakiin Taliyihii hore wuxuu yidhi asoo weli u malayso inuu sii amrayo taliyaashiisii ayuu wuxuu yidhi yaasan lala wadaagi karo wax secret, wax sir ah.
This is why pointiga ay taalo, fiiri.
Horta muxuu ula jeedaa taas?
Waxay ugu jeedaan rabaa, waxay ku tusaysaaba fahamkeeni dowladnimada inay liidato ee halkan ku tusaysaa. Waxaan rabaa inaan kuu sharaxo. Fiiri, dowladnimada waxay tahay, ninkan wuxuu yahay hay'adda sirdoonka dalka Soomaaliya ayuu yahay, number one taasay tahay. Number two waxay tahay, hay'adda maadaama isaga xilka laga qaaday, waxaa waajib ku ah inuu la fadhiisto taliyaha cusub oo ah inuu report uu siiyo, waxaan inuu yidhaahdo for example
Sida madaxweynaha oo kale, sida madaxweynaha ugu gudbiyo kale.
Ha, inuu siiyo.
Dukumentiyada.
May, weli way ka muhiimsan tahay hay'addan. Waxay ugu muhiimsan tahay waxay tahay inuu siiyo documenti, inuu siiyo, inuu yidhaahdo waddanka 5ta sano intaana soo gaarsiiyo, intaana hoolahan waa ku daba joognay, dadkaasna waxay waddanka ku yihiin halisay ku yihiin, dadkan waxaan kala sheekeysanahay, waxyaabahan aan shaki kaga qabnaa, dabagalaan ku haynaa. Reportkaas waxay ahayd inuu siiyo taliyaha cusub ayay tahay. Ma dhicin. Isaga oo waddanka ka maqan haddana wuxuu leeyahay waxaan u sheegay, amar wuxuu bixinayaa taliyaasha oo hadda joogaan, wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad wax sir ah ma siin doonto. Automatic.
Muxuu ula jeeda marka?
Wuxuu abuurayaa faham dari inuu ka dhex abuuro taliyaasha cusub iyo taliyaha hadda jooga, saraakiisha cusub iyo taliyaha hadda jooga inuu ka dhex abuuro tension ayuu rabaa inuu meeshaas uu sameeyo.
Waa gartay.
Marka wuxuu ka faa'iidaysanayaa inuu fidmo meeshaas u dhex dhigo. Midda kale fiiri, wuxuu leeyahay arrimaha siyaasadda markaan ku leeyahay uu faraha kula jiro, waxay tahay iyada naftigeeda ayaa dembi ah, dastuuriyan dembi waay, waxayna ka hor imaanaysaa qodobka 127 mabaadi'da ciidanka ay ka hor imaanaysaa. Wuxuu leeyahay Puntland way kuma faa'iidin taageerada ay taageerayso Jubbaland, kuma faa'iidin. Halkan wuxuu tusayaa inuu abuuro isku dhac ah iyo isku dirin oo dadka Soomaalida iska hor keenaya ayuu abuuraya. Marka waraysiga marka haddaa fiirso, waa iyadoo one waxa waaye waxay xadgudub ku tahay arrimaha amniga dalka Soomaaliya ayay xadgudub ku tahay kow. Laba, waxay ka mid tahay inuu rabo inuu dadka Soomaalida uu madaxa isku geliyo oo Jubbaland uu yidhaahdaan ama Puntland uu yidhaahdo Axmed Madow waa kaas, waa taageerteen, kumada faa'iidin, waa kaas inaa anigana taageerteen ahayn. Marka uma dhaqmaayo inuu yahay sirdoonka dalka Soomaaliya ayay tahay. Kuwa maanta joogana fiiri, haddii aan rabno inaan la xisaabtano kuwa maanta joogaan, aan rabno inaan la xisaabtano, waxaa waajib noogu ah inaan la xisaabtano kuwii hore si aan kuwa maanta joogana aan kula xisaabtan aysan marin wadada kuwii ka horreeyey aysan marin ayay tahay.
Waa gartay. Maxaa marka la isleeyahay haddii la leeyahay taliyaashii ma gudbi kartaan sirtii la leeyahay, hadda meeshana taliye nasan la magacaabay, meeshaas dadka Soomaaliyeed aaminaad iyo kalsooni sidee ay
Taasoo ku dhahoyo, fiiri, dadka dowladnimada waxaa waaye waa loo carbuniyaa, waa loo soo diyaariyaa, laakiin halkan waxay kutusaysaa wareysigaas wareysi fashilma ayuu ku yahay ninka la yidhaahdo taliyihii hore Fahad Yaasiin uu ku yahay. Waxa qalad ku ah oo qalad ku ah oo ku xadgudub dastuuriyan ah inuu isagoo xilka laga qaaday inuu haddana amar uu bixiyo, uu leeyahay saraakiisha oo nabad sugidda taliyihiin cusub wax report ah ma siini kartaan. Tan nafteeda ayaa xadgudub ku ah, waana waxay waajib ku tahay in loola xisaabtamo ayay mudan
Yaasiin Fari asna wuu hadlay. Weliba taa si fiican u tataabtay. Wuxuu yidhi arrimaha qaarkood halkaan kagama hadlayo, iyadoo faylkii galaysan yahay ayuu yaalaan. Dabcan waa la wareeji doonaa, taliyaha cusubna wuu arki doonaa. Asiga qudhiisa hadalkiisa muxuu kaga muuqda?
Isaga naftiisa waxaa qiiq isku qaris waaye. Fiiri, okay, waxaa jirto hadal uu soo qaataa jirto, wuxuu leeyahay ukuna laga dhiibi uu leeyahay oo ukunta waxaa la rabaa in gacanteeda lagu jibiyo Marka sababta waxaa la rabaa waxay tahay ukunta loo dhiibiyaa gacantiisa rabo inuu ku jibiyo ayay
Yaa jibinaya ukuntaas? Wareysyada markaad fiirisid, labada wareysi markaad fiirisid, Tusaale ahaan Fahad Yaasin man arrimaha Ethiopia waxa laga weydiiyey,
warays ha.
Intuu ka hadlay ayuu wuxuu yidhi, "Haddaa su'aalo kale haysan i weydii." Marka automatically wariyihii wuu ka wareegay arrimihii arrimihii Kenya, arrimihii Ethiopia uu ka wareegay.
Waa gartay.
Arrimo kale su'aal isku u booday. Hadda waraysiga ku jiraa, waa daawan kartaa. Isla sidoo kaleento ninka la yidhaahdo taliyaha kaleento markii la wareysanayay, Yaasiin Farey, asna marka la yidhi ukun baa gacantiisa ku jirtay aa la raba in lagu jibiyo, wariyaha wareysanaya ma weydiinay yaa waaye cidda jibinaysa, muusan dhihin. Ma moodaa marka wareysiyaas inay yihiin kuwa iyaga dalbadeen la qoray, qaab la Diyaariyey ma okaaday?
Wax la diyaariyey. Ma aha waraysi independent ma aha. Firi, waraysyada waxaa ka dareemaysaa dadka ay waraysyada siinayaan waa wax laisla ogaa ayay tahay. Ma ahan waraysi oo wariye oo independent oo ah u madax banaan shaqadiisa inuu qabsanayo. Wariyaha haddiisan uu u madax banaaneen uu yahay ama laaluush inuu qaato, kaasi wariye ma noqonayo. Kaasi wuxuu yahay waa shakhsi oo uu qof u shaqaynayo ayuu
Annaga ilaa hadda ma cadday kana wariyaashan wax qaateen.
Maya, waxay tafiri wariyaha waxaa la rabaa hadalka, fiiri, hadalka.
Laakiin qaabka wareysiga loo qaaday ma u ekaa Ma u ekaa.
Wariyaha haddii pointiga uu ka boodo, waxay tahay wax lasoo diyaariyay ayay tahay. Fiiri, labada nin waxay yihiin laba nin xasaasiyad ayay ku yihiin arrimaha Soomaaliya.
Wareysiyada Aad loogu baahnaa.
Oo aad loogu baahan yahay ayay tahay. Waa fahan soomaa? Marka waraysiga marka waxaa la rabay wariyaha oo wareysanayaan in ay muujiyaan oo warka ama waxa uu sheegayo iyo waxa uusan sheegin in labada qofood in laga matajiyo ayay ka mid tahay, laakiin maysan dhicin. Haddii uu yidhi ukun baa la rabay in gacanteed lagu jibiyo, wariyaha waxaa la rabay halkaas inuu ka saan qaado uu yidhaahdo maxay yihiin Yay tahay waay.
Yay ahayd cidda jabinaysa? Cidda jabinaysa yay tahay?
Sababta uu aad yee kuu dhiibo ukuntan yee tahay, yaa waxaan ka dambeeyay kiiska Ikraan haddaa fiiriso, for example, wuxuu leeyahay Shabaab baa dileen, soo ma? Sidaa ogna Shabaab waxay dhaheen aniga maan dilin uu yidhaahday. Okay, haddii ay daacad ka tahay gabadhan oo Ikraan Tahliil oo la dilay, waxay ahayd reportkeeda inay siiyaan prime ministerka, inay siiyaan ay ahayd. Waayo u diideen in prime minister report ay siiyaan? Maysa siinin. Haddana waxay yidhaahdeen guddiga qaranka ayaan iskugu yeerayna, ayaan ka sheegayna. Marka hore waa inaan isweydiino, guddiga qaranka Soomaaliyeed ma dhisan yahay ama ma dhisna? Ma dhisno. Dastuuriyan mama dhisnayn. Waxaa jira guddiga amniga qaranka ayaa jira oo xildhibaano ahaayeen, kuwaasna waa tii la buriyey waaye haddana. Marka maba jiraanba waxaan jirin. Soomaalida waxay tidhahdaan qofka wuxuu markhaati u qabsadaa maxaa la qof dheer oo ama qof aan joogin ayuu markhaati u qabsadaa.
Iyo qof aan Aad iyo aad iyo aad
Ma Marka waxay tahay guddi aan jirin ayaa markhaati ay u qabsadeen. Marka haddii okay, midda kale haddaa fiirisid, Ikraanka hooyadeeda magaalada joogtay way oynaysay, way calaacalaysay.
Aad iyo
Waay ay NISA ay la kulmi waayeen, u weydiin waa hooya inay dhahaan gabadhaada ku raad joognaa, ay u siin waayeen reinsurance waxa la dhahayo.
Laakiin Yusuf Farey Yusuf Farey wuxuu sheegay inay contact lahaayeen waalidka.
Maysan sameyn. Maya, ma jirto. Aniga habartii horey u hadashay, reportka habartaa la rabaa in la fiiriyo.
Yaan qaadanaa labadooda marka?
Habartaan qaadanayna, sababta habartaa gabar ka maqan. Waa fahan soo maa? Dadkan iyagaaba lagu tuhmaya. Fiiri, ma noqon karaan ninaan gabar lagu tuhmaayo inuu haddana isaga uu yidhaahdo anaa markhaati ah.
Waa gartay.
Waxa kiiskan waxay ahayd kiis independent.
Laakiin asiga Asiga inta kasta mar la weydiiyo la yidhi macnaha maaragtay maxaad ula xiriiri weyseen, wuxuu yidhi kiiska waa la siyaasadeeyey, xiriirka aan la lahayna waa la siyaasadeeyey.
Maya, fiiri, kiiska lama siyaasadeenna. Waxaa waaye markii hore iyagaa siyaasiyan. Fiiri, habartan 70 maalmood ee magaalada qayqaylinaysa before uusan prime ministerka ula kulmay, 70 days ay qaylinaysa maamada. Maadaama 70 days ay qaylinaysa, 70 days in la sugo miya? Waa maya. Gabadhan NISay ka mid tahay. Habarta waxaa la in loo tago oo reinsurance la siiyay ahayd, ma dhicin. Marka haddana fiiri, kiiskan waxay ahayd kiis oo maxkamadda ma aha, ciidamada maaha inay ku shuqlaan, maxkamadda caadiga ay tahay. Waa fahan sooma? Dastuurka waa fiirinaysaa, wuu sheegayaa, qodobaa jiro, ma fahmino? Marka waxaa la rabay in ay baaraan maxkamadda caadiga looyaradooda waraaqaha ay qabtaan in lagu jawaabay ayay ahayd.
Aad iyo
Habarta looyarada ay qabsatay, maxkamadda dadka loogu yeeray, kiiskii maxkamadda xataa way ka socon weysay. Marka automatically haddiiba maxkamadda ka socon weysay, qasab waxay noqonayaan waxaa inay arrin oo lagu tuhumayo inay
Aan isku soo wada duubna marka. Gabagabada barnaamijka ku jirnaa. Taliyaasha way hadleen.
Si fiican.
Calaamisaarkiina wuu dhacay.
Si fiican.
Taliyihii nabadsuguda cusbaana waxaa la yidhi yaana wax loo sheegin. Guud ahaan marka isku soo koobtid, maxaa kuu soo baxay?
Well, taliyaha cusub shaqadiisuu qabsanaya. Taliyaha oo saraakiisha diidana waxaa automatically in oo xilka laga qaaday noqonayaan oo shaqadooda oo laga ceriya ayay noqonayaan.
Xilka qaadis maxaana xabsiga geli karaa?
Automatically xabsiga galaa. Fiiri, amar ma diidi kartid, amar ma diidi kartid. Haddaa askari tahay, order ku shaqaysaa. Orderka ama waa inaa orderka qaadataa ama waa inaa shaqada ka tagta, wax ka dhexaysa ma jirto.
Calaamisaarka.
Caleemasaarkeed waxaa waaye waaba dhamaatay maanta. Marka waxaan rajeynaynaa
inay madaxdii gooni gooni isku arki doonaan.
Madaxda oo caalamka ama madaxda kala Soomaaliya?
Madaxdii Afrikaanka ee maanta soo yimid.
Maya, maanta waxaa waaye tan Goonigooni isku arkeen.
Kolley gooni gooni isku arkeen.
Markii hore goonigooni isku arkeen, haddana goonigooni isku arkayaan. Xafladda saasay kusoo dhamaatay, laakiin shaqo aan caadi ahayn ayaa u taala dowladda hadda.
Oo la doortay.
Taas waa Waxaan wada ognahay
Wax badanaa laga sugayaa. Ha, shaqo badanaa ayaa u taal, shaqo badanaa laga sugayaa.
Allah fududeeyo, Allah fududeeyo.
Ha.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena waxaan jecel lahay xilligaani intaasi inaanu ku soo gabagabayno. Saaxiibkay aad u mahadsan yahay. Saaxiibkay waa nin qurbaawiya. Dadka badanaa, dadka qaarkood marka habarta uu dhahayo waxaa laga yaabaa inay si qalad u fahmaan. Marka hooyo waxaa waa dadka marka Soomaaliga uu dhibayo kaleento ya ninkan waxaa long time asoo yaro waddanka kasoo tegay, Kenya wax ku bartay, intuu jaamacada ku bartay. Marka haddii habar la yidhahdo iyo haddii hooyo la yidhahdaba, labadaba macnaha maanta dhanka wanaagsan ayaan ujeednaa. Dadka Soomaalida waa ognaa dadka way weeciyaan mogta, saas loo weeciyaa mogta. Marka taas waa ka afafinaynaa. Guud ahaan barnaamijkeenni waxaan jecelnahay daawadayaal xilligaani intaas inaan kusoo gabagabayno. Really.
Salaamo.
Aad mahadsantihiin socodkeena.